Naagta fur ama anigii fur.
Naagtaa furaysaa ama aniga i furaysaa, labada midii kuu roon ayaad samaynaysaa.
Go'aanka gabadhaas ma ku saxsantay mise ku khaldantay? Soo qora sax ama qalad, yes or no. Ku soco. Hey.
Aabihii wuxuu igu dhahay isdeji oo sheekada waa la dejinaa. Maya, aan ku dhahay, gabadha mise aniga, labadaas mid.
Hey.
Asaga tolkiisa oo akhyaara meesha joogtay uu ku laabtay, waxaa la dhahay gabadha hadday saas ku leedahay iyadaa fudud, maxaa yeelay naagtaas ilmo badan ayay ku haysaa.
Marka adigaa leeyahay fududahay?
Anigaa liileeyahaa way fududahay.
Hey.
Ninkii labaadna
Gabadhu way saxsantahay waa qosolka, way qaldan tahay waa oohinta. Yes waa qosolka, no waa oohinta. Hey.
Naagtaas waxaan dhahay saan ii gashay lama joogayna, waa in ay fasaxda. Kadib waxaa la dhahay naagta iyadaa fudud, maxaa yeelay wax ay kuu haysa malaha. Naagtaana ilmo badan ayay kuu haysaa oo ilmahaaga dhan inaa ka go'did iyo xaaskaaga weyn naag hadda aa guursatay uma go'i kartid.
Waa runtii, waa saxsan yahay.
Marka naagta haddaysan saan ku joogi karin iyadaa fudud, iyada lay furaysaa la dhahay. Naagtaas waan furayaa, maba kaa maqli karnaa.
Hey.
Sidii haddana la igu furay aniga mar kale.
Mar labaad ka soo kuftay?
Mar labaada haddana soo kufay.
Maxaad dareentay markaa?
Walaahi niyad jab badanaa dareemay oo waxaan dareemay inaan meel aniga aan ii qalmin markii horeba aan galay.
Hey, waxaa la yidhi gabadh la furay fadhi uma yaalo. Inteed qabatay marka?
Naag la furi fadhi uma yaali waaye. Sheekadii markii hore camalna ma ihiye, xoogaa waa ladanahay naag ladanoo gurigeeda ayada soo kiraysato, gurigeeda ayada iska leedahayoo shaqadeeda wadataan ahay markaan. Oo ninka asagaa baxay ma ogiye, aniga meelaan aadayo malahan, gurigeyga anigaa iska leh.
Hey.
Gurigeyga iska sii haystay oo aniga cunugtayda gurigeena iska joognay. Aniga marka waxaan go'aansaday meeshaan dhan inaan iskaga tago oo oon tahriib iska galo oo wadamadan soo aado.
De waa ku qasbantay waa qalbadaa ku jabtay intay ku dishay ninkiina kaa qaatay.
Idisho ninkana iyada iga raacay oo xoogaa niyadda baa iga jabtay oo waxaan isdhahay calafkaaga muxuu saan u noqdaa, ninkii aa islahayd nin fiican waayo xoogaa waa ku degaysaa oo saan noqday, caqabadiisa iska badan, midkii aa horey u jecleed oo saan noqday, meeshaan dhan iskaga tagba walaayaha joogta.
Sorry walaal, wallah waa ka xumahay. Biyo ma hoo yaalaan?
Caawa biyo xitaa ma haystee.
Tiish ma haysataa walaal? Ka xumaa. Waa wax ku soo maray laakiin waa ka gudbaysaa, ku soco. Haye.
Kadib anigii waa soo baxayoo meeshii dhan meeshii shidaalkii aan wareejiyey oo waxii dhan waa iibsaday. Hooyaday waxay igu dhahday maadaama aa rabtid inaad baxdid oo tahriib iyo balaayo aa gashid, cunugtan yariista ha joogto ee iska dhaaf. Aniga waxaan ku madax adeegay ani cunugteyda waa israacaynaa.
Imse jir wey cunugtaada?
Cunugta markaas waxay ii jirtaa 6 sano, 5 sanay dhaaftay, 6 sanay jirtaa.
Intaad rabtaa inaad la martid?
Cunugtii aan rabaa inaan la tahriibo.
Haye.
Hooyaday waxay igu dhahday cunugtan iska deji, cunugtan iska dhaaf, anigaa kuu haynayo, markaa meel gaartid waa lagaa soo daba dira. Aniga waxaan ku dhahay no, maya, cunugtayda wehelay ii tahay, ma rabi nin kale inaan guursado, ma rabi wax kale inaan sameeyo, cunugtayda aniga inaan isweheshano, isla socono, isla noolaano, isla dhimanaan diyaar u ahay.
Innaa lillaah. Inan tiro walaal maxaad u silcinaysaa mada hooyadaa kaga tagtid? War ma hooyadaa khaldan mise inantanaa khaldan? Ilaahay baa idinku dhaariyey. Inan tiro rabtay 6 jirka inay tahriibiso. Hey.
Aniga waa soo baxayoo Kenya isku soo shubay, Kenya joogay. Markii hore waxaan rajaynayay inaan leen easy aan helo, aan gato oo saas aan ku baxo. Xaaladii aa igu adkaatay oo waxay noqotay wax adag oo lacag badanaa lay dhahay, anigana xoogaa lacagtaas waa awoodi waay.
Hey.
Kadib Nairobi saan iskaga daba wareegay, hal sano ayaa Nairobi joogay.
Hey.
Marka dambe gabdho waxaan arkay oo hal qol aan isla seexanaynay oo hal guri aan isla deganayn oo tahriibkii galayoo xoogaa markay maqnaadeen meeshii ka soo hadlay oo dhahay meeshii waa joognaa.
Hey.
Kadib waxaan is dhahay naftaan hal maray baxaysaa, adigana tahriibka waa inaa gashaa.
Inantii inaad kaxaysanaysaan ee yaray.
Cunugtiina waa wada.
Intaad maraysaa marka, ma Liibiya mise meel kale?
Libiya.
Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Cunug 6 jira adoo hooye aad la maraysaa tahriib.
7 sanay jirtaa hadda. Hal sano waxaan joogay Nairobi, 7 sanaa u gashay gabadha, toddobay jirtaa.
Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Waa hala wada dhinto waxaa marka.
Wallaahi waa go-aankayga ugu xumaa ee noloshayda.
Ma la tahriibi leedin inantaa yar? Ma la tahriibi leedin? Ha iyo maya soo qora. Haye.
Kadib anigii waa soo baxay. Markii aan soo baxay waxaan ku dhahay meeshii tahriibkii oo dadkii u dhameynaya isgeeyay, waxaan dhahay cunugtaan yaraa wataa, waxaan rabaa meeshaas inaan galo. Kadib wixii baa la iisoo dhameeyo oo sidii aan ku baxnay.
Haye.
Kadib waa baxnay, kadib waa soconay. Markii aan tagnay Liibiya, saxarada markaan tagnay oo dadkii dhan si loo socday oo loo socday oo loo tacbaan la wada noqday, dadkii waaweynaa ayaa waxay noqdeen tacbaan. Cuntadii waa naga go'day, biyihii way naga go'een. Cunugtii yareed anigi yaaba nafta i hayso oo ma qaadi karo, xitaa kama tagi karo oo cunugtii meesha ma dhigi karo.
Haddaad qaadi karin marka maxaad u qaadatay marka hore?
Ani ma anaaba saas u malaynaya, maba ogeen meeshaas wax ka jira, soo maahan.
Inaa lillaah wa
Wiilalaa nala socday oo markii hore oo jawiga uu fiicnaa, wax yar biyo iyo cunto la watay, ayagaa ii qaadaya markii aan daalo. Markii dambe waxay igu dhaheen anagayba naftana haysaa, cunug inaan qaadno iska dhaafe, nafta inay naga baxdo ayaa wax yar noo dhiman.
Haye, oohin oohin ha soo dirina, wadna iyo wax soo dira. Oohintu lifeku inaga cuslaynaya, oohin ha soo dirina. Haye.
Kadib cunugtii waa qaaday, waa la dhacaa, waa qaadaa, waa la dhacaa, waa waxaan silca. Cunugtii markii dambe waxay noqotay wax dhintay camal, gacmihii iyo lugihii dhan way daysay.
Haye.
Kadib dadkii baa ii imaaday oo waxay igu dhaheen, way tataabteen cunugtii, waxaa laygu dhahay cunugtan waa dhimatay, inaa wadid maahan, inta waa inaad dhigtaa.
Inaa lillaah wa inaa raajicuun. Oo dhimaataa.
Cunugtan waa dhimatay, waxay igu dhaheen iska dhig.
Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Ani haddii xitaa cunugta ay dhimatay ma rabo inaan meesha dhigo oo meedkeeda xitaa meesha aan ugu tago.
Haye.
Cunugtii way sii cuslaatay markii ay saas noqotay. Kadib waan sii wadi waaye oo cunugtii waxaa laygu dhahay cunugta adaab naftaada adaaba taada ku haysataa oo nafta kaasii bixi rabtee, cunug qof qaadi karta malahan oo meed ah. Cunugta meeshaan god yaraa u qodaynaa, meeshaa la gelinayaa, waa lagu aasayaa, iskaga soo tag.
Haye. Waa saxaraa dhexdiisii.
Waa saxaraha dhexdiisa.
Inantaada yarada mustaqbal iyo nolol sugaysay 7 sano.
Kadib anigii waan yeelay oo aniga yaaba tayda ii caddeeday cunugtii meeshii bacaadkiya saan isaan inta la dhahay la dhigay oo bacaadkii saan isaan lagu dhahay, waa kasoo tagnay.
Saxari baad kaga tagtay.
Saxaradii baan kaga soo tagayoo Ilaahay amarkiisa wax yar markaan soo socday, ugu yaraan 9 daqiiqo camal markaan soo soconay, waxaa aragnay dad dadka badbaadiyo oo ayagii ayaa meesha nagu qabteen.
Intaan dadka arkin inantaada yarayd oo saxara lagu aasayo, siduu xaaladaada noqotay? Sidee lagaga kaxeeyey? Mise waad ka dhaqaaqdo?
Xaaladeyda see noqon kartaa qof cunugtiisa oo meeshaan lagu dhahay cunugtaada waa dhimatay? Ani waxa cunugta way dhimatay, cunugta anaga dhan waxaa uleynayna inay dhimatay. Waa dhimataa laygu dhahay. Anigana runtii anigayba nafta i haysay oo intaas dhan biyo lama cabin oo cunto lama cunin oo qof walba cagta ayuu dhulka ku jida. Dadka ayagoo sii socday ay iska sii dhacayaan. Qofkii dhaco looma joojinayo, maxaa yeelay dadka oo dhan waa wada meeshii ugu dambeysay ay maraysaa. Anigoo runtii nolosha oo dhan ka quustay oo nacay Aan isdhahayo adigana meeshaanaad ku dhici doontahay, labadiina waab isla dhiman doontiine, intaa ka dhimanaysid lugahaaga iska sii jiid. Anoo isdhahayo Ilaahay amarkiisa dadaa noo soo baxayoo meeshii noogu imaadeen.
Inantii ma dhiman miya?
Kadibaa waxaan ku dhahay cunug yar oo aniga ah wataya oo dhimataya meeshaan ku jirto, waxaan dhahay hataa meedkeeda waxaan rabaa inaan qaato, haddaa i caawisiin intee geliseen cunugta? Meeshaanaa gelin. Markii lasoo laabtay cunugtii lasoo qabtay, dadkii waxay dhaheen cunugta way nooshahay oo ma dhimanin.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Cunugtii oo nool baad aasi gaadheen oo aasteenba?
Waaba ku shubnay bacaadka, laakiin Ilaahay amarkiisa teedaa wax ka dhineedo cunugtii waa lasoo bixiyo, dadkii waa qabteen, baabuuray wateen, waxaa lagu xiray oxygen, waxbay ku shubeen, waxbaa lagu buufiyey, waxba. Kadib cunugtii Ilaahay amarkiisa iyo awoodiisa ayay kusoo kacday, laakiin anaga oo dhan xaggeena way ka dhimatay oo waa la aasay oo bacaadkiyaa loogu shubay.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Haye.
Kadib anigii cunugtay sidii aan ku badbaadnay oo Ilaahay subxaana watacaala nagu badbaadiyo oo meesha saxaarada aan kaga baxnay. Aniga 3 sano iyo 5 sano ku dhowaad niyadeyda way ka dhammaan weysay cunugteyda siday ahayd iyo meeshii inta aan geliyey aan kasoo bixiyey. Cunugtaan saan u fiiriya, wixii aan soo xasuustaa, cunugtii aan saan u fiiriya, misna waxay ila noqotaa in cunugtaba ay.